Waxaan hore usoo sheegnay aayaadka sifaadka iyo akhbaarta sifaadka qaarkood in macnaha ay salafka madhabkiisu u baday mucdamkoodu yahay, aayaadka mucdamkoodana ay ku wajahaan inuu yahay tafwiidun almacna, macnaha in la tafwiidiyo. Waxaana soo niri waxaa tusinahaya oo saas inay tahay na gaarsiinayo daliil noogu noqon kara wadooyin dhowr ah. Waxaan soo sheegnay laba wado oo midu ahayd culummada u nisbaysay ra'yigaa salafka, midna ay ahayd tii labaadna ay ahayd cibaarooyinkii salafka ayagoo ay ku waajiheen aayadahaas iyo axaadiistaas. Waxaan marka halkan u gudbaynaa dariiqa saddexaad oo na geynahaya isaguna in tafwiidul macnaa uu madhabkii salafka uu yahay. Dariiqa saddexaad oo na geynahayaa waxa weeyaan aayaadka sifaadka iyo axaadiista sifaadkan soo sheegnay inay yihiin mutashaabiha, inay ka mid yihiin, inaan sheeganayno weeyaan inay mutashaabiha ka mid yihiin. Hadday mutashaabiha marka ka mid noqdaan aayaadkaas iyo axaadiista noocaas uhu, hadday mutashaabiha ka mid noqdaan, waxaan ku gaaraynaa mutashaabiha xukunka uu leeyahay baa Ilaahay sheegay. Oo muxuu yahay xukunkaasu? Waa ta'wiilkiisa cidaan Ilaahay ahayn inaysan aqoon, ama cidaan Ilaahay ahayn iyo cidda raasikhiinta ah cidaan ahayn, labadaas cidood waxaan ahayn inaysan garanayn. Aaraada ku kala jidha hadhow waqafka meesha lagu istaagayo, meesha inay cadaf tahay inay si kala tahay, sidan aan ku arki doono. Maxaa marka soo baxaya haddaan idhaahno aayaadkan waa mutashaabih, akhbaartaanna waa mutashaabih? Haddaan idhaahno macnaha ta'wiilka macnaha yaan aadin, hala gaaro ta'wiilka shayga aayaadkaas iyo axaadiistaas ta'wiilkooda cilmi macluum ahoo daahir ahoo dadka dhex yaalla inuusan ahayn. Laba unbuu mid noqonayaa, sida aaraadu kala tahay, Ilaahay keliyaha garanaya, ama cidda garanaysa waa Allah iyo cid cilmiga ku sugnaatay, weliba cilmi keliya lama dhihin, cilmiga xidido fiican ku yeelatay. Labada mid aad tidhaahdidba ra'yiba waxaa soo baxaysa macnihii dadku wada yaqaaneen, ta'wiilkii dadku wada yaqaaneen, ta'wiilkaas inuusan loola jeedin, aan dhaho ta'wiilka inaan loola jeedin shay dadka ku wada dhex caano ay wada yaqaanaan inuusan ahayn baa markaa soo baxaysa mar hadday mutashaabih noqdaan. Macnaha daahirka ah oo shaygu luqada ku leeyahana dadku waa wada yaqaaneen, raasikhiin fil cilmi khaas kuma ahayn. Haddii marka mutashaabih aan ka dhigno, maxaa noo soo baxday? Inay ta'wiil leeyihiin kow, ta'wiilkaas aqoontiisana mid la wada wadaaga inuusan ahayn. Marka daahirka macnihii ahaa ma noqon karo baa soo baxaysa. Ta'wiilkiisa aan dhaho, macnaha aan u kaadiyo, ilaa khilaaf baan ku tegi doonaa waxa ta'wiilka laga wado laysku khilaafahaye. Ta'wiil inuu yeelanayo, ta'wiilkaasna dadku aysan wax wada dhex yaalla uusan ahayn, ama Ilaahay aqoontiisa la gooni yahay, ama Ilaahay cid iyo cid cilmiga ku sugnaatay ay aqoontiisa la gooni tahay baa soo baxaysa. Sababtaasaan marka kan u daliishanaynayo ugu baahanaynaa. Maxaa marka u baahanaynaa saan saa u sugno? Mutashaabih muxuu yahay inaan dhahno hadda baahi uma qabno, ilan mutashaabih aayaad baan rabnaa inaan ku sheegno, tan iyo tana mutashaabih ah baan rabnaa inaan dhahno. Xukunkii mutashaabih leeyahana qur-aankii buu ku cadyaho, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah buu ku cadiyay. Marka waxaan u baahannahay meesha mutashaabuha meesha maxalkiisa ah inaan helno waa kow. Yaa mutashaabih ah kaa waa u baahannahay. Marka kadib waxaan u baahannahay inaan idhaahno xukunka loo sheegay mutashaabihi waa ta'wiilkiisa aqoontiisu inaysan la wadaagin eh. Ta'wiilka maxaa laga wadaa? Ta'wiilkaasuna muxuu yahay? Aayaddu sheegaysaa oo ay ku caddahay aayaddii inaan aqoontiisa la wadaagin, isaguna muxuu yahay? Labadaa shay baan u baahanay. Labadaa shay marka waxaan ku hormarayaa tashaabuhu halkeebuu galaa, yacni yaa mutashaabih ah. Waxaa marka dhahayaa aayaadka sifaadka Sifaadka Ilaahay aayadaha tusinaya iyo akhbaarta Ilaahay sifaadkiisa tusinaya qaarkood waa bacdu aayaati sifaati wa akhbaaruha, waa qaar. Qaarkaasu kuwee yihiin? Wahiya alatii yadharu minha tashbiih, waa midda tashbiihu ka muuqan karo. Waxaa utufiqa calaa annaha min almutashaabih, inay mutashaabih tahay baa la isku waafaqsan yahay bacdigaas. Dacwada marka aan sheeganayaa ama aan sheeganayna maxay ka kooban tahay? Saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan aayadihii sifaadka iyo akhbaaru sifaadka qaarkood, kulligood yacni maaha, waa dacwo. Dacwada labaad waxa weeyaan qaarkaas taxdiidinta aan taxdiidinoo ah qaarka ay yihiin, wahiya alatii yadharu fiiha atashbiih, minha tashbiih. Tashbiih bay faa'iideynaysaa maaha, dadka macnaha daahirka u yaqaanaan baa tashbiih ka dhalanaya, Ilaahay makhluuqaadkiisi lagu shabaho haddii macnaha loo qaato, saasaan ka wada, waa taxdiidka. Ta saddexaaduna maxay tahay? Waa inaa iri kuwa noocaasa inay mutashaabih yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Meeshaasaan waxaan nidhi waa meesha tashaabuhu uu galo, kuwa mutashaabiha lagu sifeeyana waa kuwaas. Aayadahaasu istiwaha aayadiisa, aayadda macinimada sheegaysa, wallaahu macakum, alyadaan aayaddii ka hadlaysay, alacyun aayadda ka hadlaysa, alityaan aayadaha ka hadlaya, axaadiista akhbaaru nuzuul, asaabic axaadiista sheegaysa, alyamiin axaadiista sheegaysa, alqadam axaadiista sheegaysa. Kuwaasu markaan u fiirino macnaha daahirkan aan u naqaano, ciddii ku sifaysan waa cid anagana shabahda markii macnaha loo fiiriyo. Kuwa noocaasna weeye aayadaha iyo axaadiista. Dacwooyinka marka saddexda aan sheeganay baan waxaan u baahanay mid kasta inaan marka daliilkeeda helno, si aan mid kasta waxa tusinahay aan u gaarno. Waxaan leenahay marka u horeysoo niri bacdu aayaati sifaati wa akhbaaruha, waa qaar baan niri, kulli maaha. Halkaasaa waxaa kugu imaanaya su-aalo, waxaa la yidhi qaacida ah waxaa jidha alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fi albacdi bacdiha alaakhar ama fi lbacdi alaakhari minha. Sifaadka qaarkood wixii laga dhaho kuwa kalena waa laga dhahaya, waxba kuma kala duwana sifaadku. Waxay ku kala duwan yihiin sifaadku lama arko. Haddaad tidhaahdid yani alistiwaa iyo haddaad tidhaahdid alcilmu buu Ilaahay ku sifaysan yahay, alistiwaa buu ku sifaysan yahay, hal ma kala ahan. Wixii tanaa ku sheegtay unbaa tanaa ku sheegaya. Qaacidadaas waxaa iskale sheekhan Ibnu Taymiya. Qaacidadaasna waa qaacido lagu gaarahayo markii ayada maaragtay lagu dhaqmo in lagu yidhaahdo cilmigaba soo kii xaqiiqada ahaa iyo ogaalkii wax la ogyahay kamaada wadin, samcigaba soo maqalkii in wixii aswaada ahaa la maqla kamaada wadin, xaqiiqadii Ilahay aad ku sifeynaysid. Saasay tahayna soo ka duwi mayn dadka samcigiisa oo meel dhow iyo meel dheer ma kala lahan, oo hadday wixii ka fogaadaan baa la maqli waayahay ma ahan, oo saasoo ugamaada duweynin. Tanna waa sidii oo kale intaad tidhaahdid yadan iyo istiwuhuna waa midii la yaqaanay macruufka ahaa dheh oo dadka lagu yaqaanay, laakiin muxuu ahaayey xaqiiq ahaan dadku u yaqaaneen, laakiin midii dadka ka duwan saad cilmigaba u lahayd waa iyo samciguba kii dadka waa ka duwan yahay. Natiijada laga rabaan waa sidaas. Hadalkaas marka anagoo ka jawaabayna baan waxaan leenahay qaacidada ah alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhari minhaa, idlaaqiisa sidiisa asagoo ku wada socda sax kuma aha hadalkaas. Sifaadka waxaa u dhexeeya farqiyaal baa u dhexeeya, farqiyaalkaasu qaar laysku wada waafaqsan yahay baana u badan yihiin. Farqiyaalkii markaan sheego si ay markaa noogu soo baxdo markaan sifaadka kala duwno in ay waxa mutashaabiha noqonayaan bacdu aayaati sifaat iyo bacdu akhbaari sifaat ay u yihiin, kulli aysan wada ahayn islana mid ahayn. Farqiyaalka u dhexeeya marka koowaad waxa weeye sifaadka laba magac bay kala leeyihiin. Qaar waxaa la dhahaa asifaatu alcaqliyatu, qaarna waxaa la yidhahdaa asifaatu annaqliyatu ama alakhbaariyatu alkhabariyatu. Sifaadkan cilmiga Ilaahay, xayaatadiisa, qudradiisa, iraadadiisa, muxuu ahaayey sifaadka noocaas waxaa la yidhahdaa waa asifaatu alcaqliya walkhabariya, labadaba isugu dar waa yihiin. Caqligaa ku tusinaya, caqliguna waa ku markhaati facaya.
Axaadiistii iyo aayaadkiina waa noo sheegeen oo waa khabariyo, saasaa laga wadaa. Yacni caqligu ma aqbali karo Allah aan noolayn, caqliga aqbali kara ma jidha? Maya, caqligu ma aqbali karo. Caqligaa ku tusinahayo shaygan aan arko hor yaallaa waa shay muxdatha, waa hubaa inuu muxdath yahay. Muxdith la-aan miyuu yahay? Cid abuurtay la-aanteeda? Maya. Cidda marka abuurto oo iijaadisay ama anigabay iijaadisay, ma noqon karaa cid aan noolayn? Ma noqon karaa cid aan waxba aan cilmi lahayn? Ma noqon karaa cid aan awood lahayn? See wax ku abuura? Caqliga waa sifaad caqliga, waana naqliyo, axaadiista waa sheegtay. Yacni caqligaa lagu fahmi karaa adoon xadiis iyo midna arag, haddaa qirtid in cid wax abuurta ay jidho oo Allah uu ciddaasu inay awood ku sifaysanto, xayaato ku sifaysanto, cilmi ku sifaysanto. Kuwana waa sifaat khabariya la yidhaahdaayo, yacni anagu caqliga kuma aan ogaan karno, caqligu naguma qasbahayo inaan ku ogaano, laakiin xadiistii baa lagu arkay, waana loo khabray, aayadihii baa noo sheegay, saasaan ku aqbalnay. Ilaa waxaan ognahay Allah inuu saadiq yahay, rasuulkuna inuu saadiq yahay, waxay sheegayaan inay xaq yihiin. Waa sifaat marka khabariya, waa sidii alyadu iyo sifaadka noocaas aan niri tashbiih baa ka daahirahaya. In aan muxuu ahaayey qofkii inaad Allah wax abuuray, awood leh, cilmi leh, xayaato leh, iraado leh, marka aan leeyahay samci leh, basar leh, kalaam leh, sifaadkii macaaniga baa caqligu itusinaya iyo naqligu intuba. Caqligii baa igu qasbayaa kuwaas, laakiin caqligu ma kugu qasbahayaa Allah yad leh? Waxaa dhici kardha weligaaba inaadan maqlin, caqligaana kusoo dhicin. Qofkii un qur-aanka akhriya, axaadiiska akhriya baa alfaadan u arkaya, waana sifaad jiro oo Ilaahay hadda qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka waa sifaad khabariya, laakiin sifaad caqliya macnaha saasaa laga wadaa. Farqiga noocaas oo inay sifaad caqliya iyo sifaad iyo naqliyo wada ah iyo mid khabariye ah ee caqliye ahayn, caqligu istiqlaalkiisa uusan ku fahmin haddii uusan khabarka ku arkinin, khabaru saadiq uusan ku aranin, inay u qaybsamayso waa itifaaq. Waa u qaybinaya Ibnu Taymiya iyo jamaacadiisu, waa u qaybinaya qaybtaas, waa itifaaq, waana farqi u dhexeeya midaas oo jawhari oo muuqda. Farqiga labaad baan u gudbaynaa. Farqiga labaad oo u dhexeeya waxa weeyaan sifaadkaas, sifaadkan caqliyaadka aan nidhi inuu qof ayaga uusan isagoon ka aaminsanayn islaam uu yaho oo muumin noqda ma dhici kadha isagoon Ilaahay ka aaminsanayn, ma suurtowdo. Qof inuu qiran yaho inuu leeyahay Ilaah baan aqaanaa, mana noola, xayaato kama aaminsani Allahaas, kama aaminsani cilmi, kama aaminsani qudro, kama aaminsani iraado, qof saas leh islaam ma noqon karaa? Maya, wax suurtoobi kara ma. Waa waxaan jahligooda cud loogu cudri karo aan la arkinin, qofna la-aantood uusan iimaan yeelan karin. Laakiin asifaat alkhabariya saas ma yihiin, asagu waa u fiirso maya. Qur-aankaaba noo sheegaan iri axaadiista ma si kale umaana aqoonin. Qur-aanka marka in la bartaa ma waajib ah? Axaadiista in la bartaa ma farad bay qofka ku tahay, iimaankiisu ku xiran yahay? Maya, kuma xiran. Ma yaqaanaa marka la-aantood miyuu aqoonahaya? Waa maya, soo maha. Farqigaasaa u dhexeeya marka. Waa kuwo qofkii iimaankiisa ku xiran yahay iyo qofka iimaanka markii uu ogaada kadib oo aayaadkii ku arkay axaadiista hadduu inkiro isagoo wixii mutawaatir yihiin qur-aan ku yaalla, gaalnimo marka ha timaado. Sidii maantaba qur-aanka muxuu ahaayey makaha loo xajiyo oo beytulxaramka loo jahaysto, oo haddaad inkirtid waa gaaloobaysa iyada. Marka labada ogaatay qur-aankii haddaad ku inkirtid hal xarafna ha ahaatee isaga ku jira waad gaaloobaysa markaad ogaatay kadib. Macnaha caamka waxay uga jireen, laakiin wax qofkii inuu ogaadaa waajib ku tahay miyay tahay? Waa maya. Farqigaasna waxaa sheegaya ishaarahaya sheikhan la yidhaahdo imaamkii mufasirka ahaa Ibnu Jariir Tabari, kitaabkiisan la yidhahdo Atabsiir fi Macaalimi Diin, oo hadda ka hor aan masaa'il ka soo qaadaynay, safxada 132 buu ku faahfaahinaya arrintaas, yacni farqiyaalka ay leeyihiin buu sheegaya sifaadkaas. Wuxuu yidhi: amaa maa laa yasixu cindanaa caqdu liimaani liaxadin, shaygii wuxuu agtayda uusan ku ansaxayn in iimaan la xiro oo iimaan uu yeesho qofna aysan ugu ansaxayn, walaa yazuulu xukmu lkufri canhu uusan walaa yuziilu xukma alkufri canhu ilaa macrifatuhu, Shaygaa in la barta maahane uusan xukm kufrigiina qofkaa uusan ka zuulaynin. Fahuwa maa qadamnaa dikrahu. Laxni baa meesha iga muuqdo oon xoogaa cibaarada taqyiirinahay. Fahuwa maa qadamnaa dikrahu waa waxaan sheegidiisa soo hormarinay. Muxuu yahay wuxuu sheegidiisa soo hormariyey? Sifaadkiibuu ka soo hadlay, asamcigii iyo albasar iyo maxaan ka wadaa muxuu ahaaye alxayaatu iyo alcilmu iyo alqudratu iyo sifaadka soo bilaabay. Qof marka taa loogu cudrayo lama arko. Wadalika ana aladii dakarnaa qablu min sifaatihi laa yucdaru biljahli axadun balaga xadda takliif. Qof gaari looguma cudri karo jahligiisa. Kaana miman ataahu min Allahi tacaala dikruhu rasuulun aw lam yaatihi rasuul, ama ilahay xaggiisa rasuul ha uga yimaada miyuusan. Waa fikrad talakaas oo ah risaalada ka hor waxyaabihii caqliyaadka, sifaadka caqliyaadka, ilaahay jiritaankiisa in la Aamina dadka waajib ku tahay iyadoon rasuul u imaan. Waa masalo kaloo culamadu isku khilaafsanta, isagoo aragtidaasuna qabaa sida kuu muuqata, taa uma jeedno. Caayana min alkhalqi gayrahu aw lam yucaayin axadan siwaa nafsihi, ama dad kale ha arka ama keligiisa adila, waa fakirkiisa ku dhisan oo qof kasta oo ogaan karuu leeyahay inuu muxdith jiro sifaadkaas leh. Walilaahi tacaala dikruhu asmaa'un wa sifaatun baa ilahay leeyahay, jaa bihaa kitaabuhu wa akhbara bihaa nabiyuhu sala allahu calayh wasalam, ummata uu waramay. Laa yasacu axada min khalqi illaah, qof ilaahay khalqigiisa ka mid ah, qofkaasoo qaamat calayhi alxujatu, xujadii ay dushiisa ku xasishay, ay kula xasishay biana alqur'aana nazala bihi, inuu qur'aan kusoo degay sifaadkan, wasaxa cindahu qowlu rasuulillaahina uu ku ansaxay rasuulka suuban qowlkiisa sala allahu alay wasalam, fiimaa ruwiya canhu bihi alkhabaru minhu, wixii laga wariyey uu khabar kula ansaxay oo xadiiskeedu soo gaaray, khilaafuhu inuu khilaafo aysan loogu cudrin, waa markuu soo gaaray. Fain khaalafa dalika bacda hubuuti alxujati calayhi bihi, markay xujadii ku sugnaatay kadib hadduu khilaafo, min jihati alkhabar uga sugnaatay, calaa maa bayantu fiima laa sabiila ilaa idraaki xaqiiqati cilmihi ilaa xisa, hor buu usoo qaybshaa culumta sida ku xasilayso. Famacduurun biljahli bihi aljaahilu, midkii jaahilka ahaa waa loogu cudrahayaa, lianna cilma dalika laa yutraku bilcaqli walaa bilrawiyati walfikrati, midna laguma haleeli karo, waa loogu cudrayaa. Wadalika marka maxay yihiin? Naxwu ikhbaari illaahi tacaala dikruhu iyaana, waa ilaahay sheegidda uu noo sheegoo kale, annahu samiicun basiir. Asamcu walbasarna sifaadka caqliyada ku jira mise naqliyada? Naqliyada ku jiraan waa kuwa culamada qaar dhahayn, waa ra'yigiisa. Wa ana lahu yadayni liqowlihi tacaala bal yadaahu mabsuudataani, wa ana lahu yamiinan liqowlihi wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, wa ana lahu wajhan liqowlihi kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, iyo aayado kaluu sii wada, wa ana lahu qadaman liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xataa yadacu rabu qadamahu fiiha, yacni jahannam, wa annahu yadxaku ilaa cabdihi almu'min, intuu aayada ayana axaadiis sheegay, wa annahu yahbidu kula leylatin wayanzilu ila samaa, wa annahu laysa biacwar, wa ana almu'miniina yarawna rabbahum yowma alqiyaamati biabsaarihim, wa ana lahu asaabica liqowli nabiy, ayana daliilkeeduu sheegay. Faina hadihi almacaaniya alatii wasaftu wa nadaa'irahaa, kuwa la midka ah oo mimaa wasafa allahu caza wajala bihaa nafsahu aw wasafahu bihaa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa laa tudraku xaqiiqatu cilmihi, cilmigiisa xaqiiqadiisa aan bilfikri warawiyati aan lagu fahmi karinin, laa nukafiru biljahli biha axadan, walaa nukafiru biljahli biha axadan, qofna aanan jahligeeda kula kufri xukminayn ilaa bacda intihaa ilayhi, markay soo gaadhay kadib. Fain kaana alkhabaru lwaaridu, markaasaa xadiidka markay soo gaadhaa la kala qaadaya, xadiid qadciya miyay kusoo gaadhay aayaddii sidoo kale mise in kale, markaas u kala qaaday. Marka waxaa kaaga soo baxday inay uba dhaxayso kuwa laga jaahil noqon karo iyo kuwaan jahligooda la isugu cudrin, inayba kala yihiinba, farqigaas waa udhexeeya. Wuxuuna ka sheegahayaa Daarul Caasima safxadda 130 iyo muxuu ahaaye 132 ka sheegay. Farqiga kaleeto ay leeyihiin waxa weeyaan aayadahan kuwaan tusinahaya sifaadkan khabariyada ah iyo sifaadkan caqliyada farqiga u dhexeeya waxa weeyaan sifaadkan caqliyada ah macnaha xaqiiqada ah oo annagu aan u naqaano wax la yidhaahdo tashbiih iyo wax nusqaan la yidhahdo asaga kama laasimi mahayaan, waa wax macnaha ka baxsan waxay waxaas ka laasima. Misaal aan kasoo qaadno alcilmu, Cilmi iyo ogaal wax la ogaado baan anagu naqaana shaygii in la fahmo calaa maa calayhi, sida uu yahay shaygii lagu fahmo, sida uu yahay in lagu ogaado. Cilmigii soo saas maaha, haa, aanba ka soo qaadno inuu saas yahay. Wax nuqsaana miyuu leedahay inaa wax la ogaado sida yihiin lagu ogaado? Nuqsaan miyuu leeyahay? Maya. Isaga maahiyadiisa xaqiiqadiisa markii la fiiriyo nusqaan, wax nusqaanoo Ilaahay ku nusqaana ma keeni karo. Laakiin adiga cilmigaagu waa shay caarid oo kugu imaanaya, waa shay jahli ka horreeya ood markaa kadib kasbatay, waa shay qalbigaaga, wadnahaaga, maskaxdaada maxal bay u tahay. Waxaas waa wax isagii horta ma yihi mise waa wax ka baxsan? Waa wax ka baxsan waxaas. Samcigii sidoo kaleeto in wax la maqlo oo aswaadii la ogaado, la maqlo saa rabtay dhehe, waa kamaal, ayadu ma wadato, laa xaqiiqadiisina waa intaas. Laakiin wixii dabadda asaga ka ahoo annaga markiina la fiiriyo noo khaasa oo ah inaad aalad wax ku maqlaysid, jiho inay wax maqalku kaa xigahayo, fogaantu inay wax dhibayso, maqalka maahiyadiisi miyay waxaas yihiin? Mise waa wax ka baxsan oo laba su-aalood ku kala imaanay? Waxaas waa la maqlay, halkee lagu maqlay, intee dhinacyo kaa jireen, waa su-aalo ka dambeeya soo maahan isaga xaqiiqadiisa. Laakiin asifaatu alkhabariya kuwa aan leenahay ayaga maahiyadoodaba fiiri, maahiyadoodii baa nusqaanu ka imaanaysa laftooda haddii la sugo. Waxaad ka soo qaadaa alcayn, aliyad ka soo qaada, maahiyadoodu maxay tahay? Waa juz-un min kullin, shay guud qayb ka mida soo ma ah, ayada lafteedaaba sida ah, shay guud qayb ka mida bayba yadii tahayba, shaygaasoo weliba wax lagu adeegsado, maahiyadiisiba waa inta, ayadaaba nusqaanaysaa, tarkiib bay keenaysaa, xaajiya baahi Ilaahay inuu wax adeegsanayay keenaysaa, ayadaaba maahiyadeeduba nusqaan tahay. Kuwana maahiyadeedu nusqaan maahan, wixii markaa kadib imaanahayo oo acraad oo la socda waa kala gooni. Farqigaa jawhariga u dhexeeya. Inaan marka idhaahdo Ilaahay xaqiiqatu samci buu leeyahay, laakiin samcigayaga la mid maahan aan idhaahdo, macnay faa'iidaynaysa. Xaqiiqatu samci buu Ilahay leeyahay, maxaan ka wadaa? Aswaadda Ilaahay maqla, kayaga la mid maahan oo aala ku maqli mahayo, jiha gooniya wax ka Ilaahay ka maqli mahayo, jiha maqalkiisu male, fogaaniya dhowaan male, haa waxaasaan anfinaya. Laakiin inaan idhaahdo lilaahi yadun xaqiiqatan buu leeyahay, yad xaqiiqa maxay maahiyadeedu ahayd? Waa juz-un min bacdin yustakhdamu bihi soo ma ahayn, ama yustacaanu bihi la kaalmaysto buu leeyahay. Laa ka yadinaa, laakiin yadayada la mid maahan. Maxaa nusqaanu ma ku baaba'aysa? Kuma baaba'ayso. Yad buu leeyahay oo tarkiib buu yeeshay, markaan xaqiiqatan ilaa saas macni noqonaya, tarkiib buu yeeshay, laakiin tayada la mid maahan oo tayadu waa madowdahay ama hilib bay tahay, mindhaa mid kaley tahay, saas maxay marka nusqaan miyaa ku hadhay? Waa maya. Farqigaas xaqiiqada udhexeeya. Farqiyaal kale oo udhexeeya waxaa ka mid ah, wuxuu yiri sheikhan la yidhahda Ibnu Xazmi inuu almilal wanixal ahaa baan ka baqaya, hadda ma aana soo fiirin cibaaradii. Waxaa ka mid ahayd wuxuu yiri muslimiintu weligood bay sifaadkan, wuxuu yiri markaan le macnaan ku warinaya cibaaradiisi maayo, waa macnaha waxaan ku warinayaa sifaadkan muslimiintu weligood bay ishtiqaaqooda wax ku magacaabanayeen, Cabdulkariim, Cabdulqaadir, Cabdulcaliim, Cabdulsamiic, Cabdulbasiir, Cabdulxay, Cabdulmustawi. Cid la leeyahay weligii muslimna ku magacooda, weligiis muslim Cabdulmustawi kuma magacaaban. Cabdulaati ma cid dhahaysa weli la arka? Cabdunaazil cid dhahaysa ma la arka? Waa farqi u dhexeeya. Farqiga kaleeto waxa weeyaan oo tiradu intay maraysa ma aqaan, isle waa afaraad, midka afaraad isle shanaad miya. Farqiga shanaad oo u dhexeeya waxa weeyaan sifaadkan khabariyada ah wax ishtiqaaq ah oo intii laga soo ishtiqaaqday Ilahay loo isticmaalayo Qur-aanka iyo axaadiista lagu arkay. Kuwaanse wallaahu samiicun caliim, wallaahu kadaa baa lagu haya. Kuwaan wallaahu naazilun iyo wallaahu laati iyo wallaahu fulaan midna ma leh. Farqiga lixaad waxa weeyaan in sifaadkan naqliyada ah waa maqsuud. Waclamuu ana Allaha gafuuru raxiim, ogaada baa la leeyahay. Waa la is amraya in la ogaado laftooda, siyaaqoodana Ilaahay baa toos loogu khabraya, loogu sifeynaya, wallaahu samiicun caliimun, wallahu caliimun xakiimun, wallahu kada, in Allaha calaa kulli shayin qadiirun waa loo isnaadinaya. Kuwaana ayagoo shay kale la xaqiijinaya Qur-aanku isticmaala, shay kale ayagoo la xaqiijinayo baa la isticmaalaya.
Istawaa baa laleeyahay iyadoo laga hadlahayo yudabbiru, muxuu ahaay, waxbuu Ilaahay maamulaya tadbiirkiisa. Waxaa la leeyahay limaa khalaqtu biyadaya, shay baa markaa la xaqiijinaya. Marka la leeyahay war maxaa u sujuudi weyda, midkan waa mid karaamo leh, meeshaa bal u fiirsaya shayga maqsuudkaa lagu xaqiijinaya muxuu yahay? Ma inuu Ilaahay yadayn leeyahay waxa aayadda loo kaxaynaya, mise Nebi Aadam inuu karaamaysan yahay in loo sujuudo uu mudan yahay? Isagoo shay kaleta la xaqiijinayo maqsuudku yahay baa la isticmaalaya. Iyo bal yadaahu mabsuudataani, maxaa la xaqiijinayaa? Ilaahay deeqdiisi iyo sifaadkiisii. Sifaadkii marka Ilaahay lagu yaqaano khalqiga ahaa, karaamaynta ahaa, ixsaanka ahaa, deeqda ahaa baa lagu xaqiijinaya kuwa loo isticmaalaya. Furuuqdaas marka badan baa udhexaysa. Furuuqda marka waxaa kitaabaha dhiga waxaa ka mid ah, yacni kuwa aan shiikhan kasoo guuriye maahan iyo kuwa Almilal Wanaxal aan kasoo guurshe kamidkan kasoo guuriye maahane. Kitaabaha dhigaya waxaa kamid ah kitaabkan aan mar dhexe aan keenayey oo ahaa, muxuu ahaay, Alqowl Tamaam kitaabkii ahaa. Furuuqda wuu soo guurinayaa Sheekh Maxamed Cayaash la yirahduna kasoo guurinayaa, waana furuuq muhiima. Marka halka aan sheegnay alqawlu fi sifaati fi bacdi sifaati kalqawli fi muxuu ahaay fi aakhara minha, qaar kaloo kamida buu la mid yahay inaysan sax ahayn ee farqiyaal u dhexeeyaan. Baan waxaa marka saa daraaddeed baan waxaan leenahay waxa mutashaabihaahu oo sifaadkaahu waa sifaadka qaarkeeda, kulligood maaha. Akhbaartuna akhbaaru sifaat iyo aayaatu sifaatka mutashaabihaahu kulligood maahan ee waa qaarkood. Qaarkaasna waxaan ku tacriifinay wahiya alatii yadharu minhaa atashbiih, waa kuwa tashbiih uga muuqanayo. Annagoo marka farqiyaalka inay jiraan sheeganay, saa daraaddeedna aan nidhi waxa mutashaabiha waa aayaatu sifaati iyo akhbaaru sifaatka qaarkood aan nidhi, istinbaadkayaga iyo inay kala duwan yihiin oo culummadii kala duuday waaqic ahaana u kala duwan yihiin miyaan ka soo qaadanaynaa inay qaarkaas keliya mutashaabihu yihiin? Ma istinbaadkaasa mise culummadii baa inta u bareertay iyaguna caddayso oo tiri waa qaar waxa mutashaabih ee kulligood maaha? Mee culummadii baa u bareertay. Marka saa daraaddeed waxaan soo guurinayaa laba naqli oo qaarkoodna hor soo guurinay, laakiin marba maqsuud baan ka lahayn. Labadaa naqli midkood waxa weeyaan, waxaan ka soo guurinayaa kitaabkan Alictiqaad Walhidaaya ilaa Sabiili Rashaad aad taqaanaan, Imaam Albayhaqi uu leeyahay. Hadda ka hor masalan ka soo qaaday, ka hadda aan ka hayaa Daaru Taqwa weeyaan, laakiin safxadda waxaan uun aan ka rabaa 165 ama 166, yani meelahaas isku wada tegeysaa. Waana baabulqawli fi listiwaa, saan hadda kahor kasoo guuri jiray. Waxaan ka wadaa markaan kasoo guurinayo waa hadalkii Sufyaan ibnu Cuyeyna caanka ahaa oo uu yidhi: kullu maa wasafa Allaahu bihi nafsahu fii kitaabihi, waxa Ilaahay uu kitaabkiisa kula naftiisa kula sifeeyo oo dhanu, fa tafsiiruhu tilaawatuhu wasukuutu calayhi. Waa hadalkii caanka hadda koraan soo guuri jiray. Waxaa u tafsiira in la akhriyo iyo in lagu aamuso. Cibaaradaas maxaa loo adeegsan jiray? Waa macnihii lama yaqaanaan usoo adeegsan, macnihii baa la tafwiidinaya, lama yaqaantaan ukaadi, macnihii baa la tafwiidinaya. Waa naga soo fasina lama yaqaani wax laga wado. Waana midda maantana aan u daliishanayno inay mutashaabih tahay, inayna geyso isla natiijadii cibaaradan hadda ku horna geysay inayna geyso soomaha. Waxaan u isticmaalina waa mutashaabih. Marka muxuuna yiri aayaadkii, muxuuna ku sifeeyey wax alla wuxuu Ilaahay kitaabkiisa kula sifeeyey daatadiisa oo dhan buuna ka dhigay, ma uusan kala reebin soo maaragtid. Markaasaa Imaam Bayhaqi buu ka hadlay, maadaama in la kala reebo qasab ay tahay, aysan sinayn sida farqiyaalkii aan kusoo cadaynay. Imaam Bayhaqi marka muxuu yiri? Qaala shaykh: wainamaa araada Sufyaan, wuxuu u jeedaa, wallahu aclam, hadalkii hadda ka horna aan soo guurinay, fiimaa tafsiiruhu yu'addii ilaa takyiif, waa waxyaabihii haddii la fasiro takyiif keenaya. Haddaan fasirno macnaha caadiga ku fasirno takyiifka, wa takyiifuhu, takyiifkiisuna, yaqtadii uu keenayo tashbiihan lahu, Ilaahay bikhalqihi lagu shabaho, fii awsaafi alxadath, xadathka awsaaftiisana looga shabaho buu keenaya. Imaamu Lbayhaqi marka muxuu halkaa kuugu cadeeyey? Inuusan hadalku wada ahayn sifaadkii Ilaahay daatadiisa ku sifeeyo o dhan ahayn, ayuusan ahayn, qaar ay tahay. Qaarkaasna uu ku tacriifiyey waa kuwii ka imaanayo tashbiih Ilaahay khalqigiisa lagu shabaho haddii la takyiifiyo. Takyiifka waa anagii soo harnay, macnihii xaadidku ku sifoobi jira lagu sifeeyo. Takyiifkii noocaasa ilaa buu ahaa kii la ansanayey.
Kow, sidoo kaleeto wuxuu ku soo saarayaa Imaam Albayhaqi kitaabkiisaan hadda ka horna waan soo qaadnay, juska afaraad, Asunan Alkubraa lilbayhaqi, waa Daarulfikri mid anugu markaas aan hayaa, safxada 72 iyo 73, baabu tarqiibi fii qiyaami aakhiri leyl. Hadda ka horna waa anaga isla meeshaa kasoo guurinay, anagoo dan kale markaasna kale. Wuxuu ka soo saarayaa culummadan sida tan. Wuxuu yidhi: أخبرنا محمد بن عبد الله الحافظ، حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن بالويه، حدثنا محمد بن بشر بن مطر، حدثنا الهيثم بن خارجة، حدثنا الوليد بن مسلم. Hadalka caanka hadda ka horan aan soo sheegnay, Waliid ibn Muslim soo saari jiray. Qaala wuxuu yidhi: su'ila Alawsaaciyu wamaalikun wathawriyu walaythu bnu Sacdin can hadihi alaxaadiis baa la weydiiyey yiri. Axaadiisu waa tuma? Alatii jaa'at fi tashbiihi buu yidhi. Amina tashbiih wuu qeyday soo maha? Axaadiistii sifaadka o dhan ma wuu yidhi? Waa maya. Faqaala marka qaaluu dhammaantood waxay dhaheen: amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfiyati, siday u timid u marsiiya bilaa kayfiya. Amiruuhaa bilaa kamaa jaa'at bilaa kayfiyatina waa nagii hore uga soo boganay wax laga wada, waa baabka hadda aan ku socno. Marka maxay culimmadaas ku qeydeen? Axaadiis oo dhan mayaxane waa kuwa tashbiihu ku imaanayso, yani uu ka daahirahayo, dadku uga qaadan karaan baa laga wadaa halkaa. Marka waxaa noo caddaatay in aayaadkii sifaadka iyo akhbaartii sifaadka kulligood mutashaabih aana wada lahayn ee qaarkood marka ay tahay, halkaa nooga caddaatay.